Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay wax ka beddel ku samaysay maalmaha fasaxa shaqada, iyadoo sheegtay in maalmaha Sabtida iyo Axaddu ay noqon doonaan maalmaha cusub ee fasaxa waddankaasi. Waxaana sidaasi ku warantay wakaaladda wararka ee waddanka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano WAM. Dowladda ayaa arrintani ku sababeynaysa in la xoojiyo booskeeda caalamka ee tartanka dhinacyada dhaqaalaha iyo shaqada, si loola jaanqaado horumarka caalamka, sida ay sheegtay xukuumaddu. Maalmaha cusub ee shaqada ayaa noqon doona, sida ay sheegtay dowladdu, Isniinta ilaa Khamiista iyo qayb ka mid ah maalinta Jimcaha, iyadoo fasaxuna noqon doono Sabtida iyo Axadda. Waxaanay dowladdu intaasi ku dartay in arrintani ay dhaqangal noqon doonto 1da January sanadka soo socday 2022. Dadweyne badan oo isticmaala baraha bulshada oo ku sugan Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka ayaa arrintani si xoog leh uga falceliyey, iyagoo ku tilmaamay arrintani ay liddi ku tahay diinta Islaamka. Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inay wax ka beddel weyn ku sameeyeen dhinaca shuruucda iyo shacairta diinta Islaamka. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.